Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Tigreega, halkaasi oo ay isku baacsanayaan ciidamada dowladda Ethiopia oo garab ka helaya kuwa dowladda Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyada qoomiyadda Axmaarada ee Fano, intaasoo isku dhanacaya, weliba sidoo kale kooxaha Tigreega ee TPLF ay ugu tan weyn tahay oo iyaguna halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guleed Ibraahim Alifle. Guleed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday waqooyiga?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Intaasi kadib, dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia weli halkoodii ayay kasii socdaan. Waxaadna moodaa in dhinacyadu aysan ilaa iyo haatan natiijo la taaban karo oo ay furimaha ay isku hayaan ay kasoo hooyeen aysan jirin. Waxaa jirta ilaa iyo dhowr jiho oo lagu dagaalamayo. Humera oo istaraatiijiyadeeda leh marin muhiima ah, weli dagaaladii sidiibay uga socdaan. Dhinacyaduna waxay hadda ku dhowaadeen dhanka xuduudda Suudaan, oo waxay moodaa inay kooxdan TPLF isballaarinayso oo deegaano iyo tuulooyin markii hore wadadan istaraatiijiga ah ee laamiga ah ee Humera yay rabeen inay toos ku tagaan, markii ay adkaatay meelo kale ay ka wareegeen. Waxaadna moodaa in dagaaladu ku faafeen deegaano xuduudda ka agdhow. Waqooyiga Wollo iyadana sideedii ayay hawsha uga taagan tahay, dhinacyaduna isugu mari laayihiin. Waxaadna moodaa duulimaadkaana inay hogaaminayso TPLF, dowladduna ay difaac tahay oo iyadu aysan wax duulimaada weli ayna soo qaadin. Waqooyi galbeed Tigreega mashaqo kale iyadana ka taagan oo kooxahan TPLF-ta ee halkaasi difaaca kaga jira xuduudda dhanka Eritrea waxaad moodaa inay culaysyo badan soo food saareen. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayay martigeliyeen magaalooyinka Rama, deegaan lagu magacaabo Tserona, Zalambasa, Dalo iyo deegaano kale oo ku hareereysan oo waqooyiga galbeed Tigreegaasi ku yaala. Waxaana duqeymahaasi geysanaya ciidamada dalka Eritrea oo aynu soo sheegnay in galbeedkaasi ay weerar kusoo qaadeen maalintii afaraad ee uu dagaalku socday, ilaa iyo haatanna ay ka wadaan. Warkan in duqeymahaasi magaalooyinkaas aan kor kusoo sheegnay ay ku dhacayaan waxaa laga soo xigtay oo sheegay afhayeenka kooxda TPLF-ta oo sheegay in magaalooyinkaasi ay burbur badan gaadhay, islamarkaasina ciidamada Eritrea hadh iyo habeenba ay duqeeyaan. Markaa waqooyiga galbeed ee laga yimaado Tigreega iyo deegaanadaasi Eritrea ay duqeynayso, waxaa jirta dhankan Gondar iyadana loolan adag baa isagana ka socda. Magaalada Adi Arkay waxaa ka dhacday arrin cajiib ah, Nurow. Waxaa la sameeyey oo kooxdan TPLF-ta ay samaysay, ciidamadii dowladda yay u baneeyeen magaalada Adi Arkay, iyagoo show isyiri waa meesha ugu horeysay aad wax ka saari rabtaan. Ciidamada dowladda Ethiopia iyo xulafadoodii, iyagoo show markaa is yidhi Adi Arkay waa meesha ugu horeysay jabka TPLF aad ka bilaabi lahaydeen, magaaladii ku ururay unbaa aayar. Weliba markay magaaladii ku urureen dabaaldegyo sameeyeen, waxayna sheegeen inay horumar ka sameeyeen Adi Arkay, kooxda TPLF-tana ay ku jebiyeen, cashar lama ilaawaanana ay ugu dhigeen. Markii intaasu dhacday ee guushaana sheegteen ciidamadii Adi Arkay ay galeen dowladdu, waxaa dhacday in ciidamada Tigreegu ay dabamaryo ku sameeyeen ciidankii dowladda, waxayna qabsadeen, dib u hareereeyeen Adi Arkay, iyaga oo maxaanku idhaahday gooyey wadadii muhiimka ahayd ee ay u soo mareen, islamarkaasina go'doon ka dhigay ciidankii kale ay ka yimaadeen. Ciidamo raxan ah oo kooxo ah oo magaalada qabsada oo dhowr jiha ka soo galay, markay gudaha magaalada soo galeen yaa ayar laysku hareereeyey. Deegaan lagu magacaabo Jawabeer yay go'doominta ka bilaabeen oo Adi Arkay u dhow TPLF-tu. Magaalada gudaheedii ciidankii ku jirayna gees walba way ka galeen. Wixii la arkay baa ka dhacay marka, wax aan la qiyaasi karin oo mashaqo ah yaa meeshaasi ka dhacday. Ciidankaasuna sidaasuu ku go'doomay. Waxaa kaloo xusid mudan, Nurow, inay jiraan guryo gurmadyo fara badan oo ay dowladdu doonayso in ciidanka meesha lagu go'doomiyey ay kusoo badbaadiso, oo dee meesha bal dib uun looga soo saaro tiknikada iyo hubka culus ee markii hore magaalada la rabay in lagu qabsado. Naf hal qof oo meel maraya ama hal askari ama ciidan infantry.
Meeluu ka baxa ma waayo, laakiin waxaa la go'doomiyey ee mishinka loo dhigay ama dabinka loo dhigay waa tiknikadii iyo hubkii cuslaa ee ay dowladdu adheerkay rabtay inay ku qabsato. Marka waxaad moodaa in laysla wareegeysanayo, dagaaladu ay meelo fara badan ay ka socdaan, ku baaheen, ciidamaduna dhinacyaduna ay gurmadadooda iska dabageynayaan. Wax horumar ahoo la taaban karo oo dee dhul ballaaran oo la leeyahay dhulkaas qole hebla hadda xoreysatay oo qole heblaa lagu jabiyey aysan jirin, laakiin ay isdaba wareeg tahay. Maanta markii dowladda halkan lagu jabiyo, berrina iyadaa dabin kala dhigi oo dowladda haddana TPLF jabin. Marka ciidamo fara badanna waa isku dhammaadeen, hub iyo xeel waxay hayeenna way isku dhammeeyeen, ilaa iyo xuduudda Suudaanna waa la isku dhawaaday oo halkaasaa la isla aaday. Marka xaaladdu waa allow sahal.
Waay, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo maxaabiisaha lasoo kala bandhigayay oo qowlada dowladuna shalay sadarada kuwii maxaabiista aada fara tirada badan soo bandhigay, TPLF-tuna dhinacoodii maxaabiis waa kay soo bandhigayeen, xagee iyo maxaabiisihii xagee kala marayaan?
Ilaa hadda waa lasoo bandhigaya kuwo cusub oo meel buuraa laga soo dhaadhicinayo oo direyska cawlcawlaa ee Etoobiya ee militariga xidhan oo ay TPLF ku sheegtay inay yihiin ciidamo ay dowladda ka qabteen oo cusub ma aha kuwii Ha, kuwii hore ma aha.
Waay. Dariskii dowladda xidhan.
Ciidan tuutaysan oo dhammaantii direyskii ciidanka Etoobiya federaalka xidhan oo hadda ay sheegeen inay ku qabteen furimaha hore ee dagaalka iyo saacadihii ugu dambeysay soo gelinayeen social media iyo baraha internetka. Dowladduna kuwii markii hore ay soo bandhigtay oo 5000 iyo wax lagu tilmaamay, dadka qaarkood oo dib u sii baadhay sawiradana la sheegay in lagu arkay kuwa maaska xidhan. Etoobiya weli koronihii baa ka jira. Marka bahalkii maaskiga qaar xidhan oo aan waxbaba aada moodeysa in aysan rafaadba soo marin, oo dee nin maaska xidhan waad garanaysaa. Waa nin Waa nin xaafadda ka soo baxay.
xaafadda ka soo baxay.
Itoobiyana weli inuu bahalki jiray moodeysaa, kuwa xaragoodaa xidha. Marka qaar baa laga soo helay, qaar buumayaal xidhan baa laga soo helay. Warkeena warkan ka horreeyeyna waa kaynu ku sheegnay inay ciidan u ekaayeen, laakiin dee wejiyada hore baaritaan dambe oo dheeri ah markii lagu sameeyey sawirada soo baxeen, wejiyada hore waa uun.
TPLF laakiin waa beenisay, waxay tidhi waa shacabka Tigray oo la aruuriyay, annaga askarta annada ma.
Dabcan dee lagamaba filaynin inay qartaan, iyagu way yaqaanaan inay dafiraan. Mar kasta oo dhibaato loo geystana iyagu ama dhibaata sheegtay inay dowladdu u geysatana iyagu way dafiraan.
Dafiraan.
Ha. Laakiin wararka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan 100% xitaa haddii aysan maxaabiistaasu aysan ciidankoodii ahayn in wuxuun ay kaga jiraan. Dowladduna ama TPLF iyo shacab isku jira ha soo aruuriso ama TPLF socon ha soo aruurisee, isku dayga ugu horreeyay waxay samaysay inay maxaabiist soo bandhigto.
ay maxaabiis kusoo
Marka bilow fiican baan leenahay, horey usii wada, kuwo kalena soo bandhiga ama meeshaad doonaysaan ka keenay.
Ay, Tigreega soo bandhigaad leedahay maxaabiistooda.
Maya, waa bilow fiican, wuxuun kale soo bandhiga.
Ay. Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan. Dhinaca Humeyra maxaa xog laga hayaa iyada dagaalada ka socda?
Dhiw Humeero horena waa kugu sheegay, Humeero waxa weeye waa goob lagu fara adeygayo. Ciidamada Tigreegu wadadii marka hore ay rabeen inay ka galaan, afar qalcadood buu dagaalku ka socday. Afartii qalcadood waa la kala qaybsaday oo midna dowladda qabsatay, midna TPLF ta qaybsatay, laakiin intaa waa la isu dhaafi kari waayey. Sidaas daraaddeed waxay isku faafiyeen deegaano kale oo dhanka xuduudda ku teedsan, waana ta sababtay warkeeni shalay waynu ku tabinay in Suudaan ay ka durkiso shaqaalihii UN-ka deegaanada xuduudda ku teedsan oo dhan, xitaa xerihii qaxootiga Itoobiyaanka lagu soo dhaweynayay shaqaalihii UNHCR ee ka shaqeynaya waa laga daabulay, dhanka Khartoum baa loo daabulay. Marka dagaaladu way sii cuslaanayaan, way sii kululaanayaan. Waxaa kaloo iyadana saacadihii ugu dambeysay kasoo muuqanaya warbaahinta kooxda TPLF-ta oo soo bandhigaysa hub lidka diyaaradaha ah. Ma kii la sheegaya in lagu daabulay maalmo ka hor ee diyaaradahan ra-iisul wasaaraha Ethiopia isaga laftirkiisa uu qirayay ay geeyeenba, mise waa mid kale oo ay horey usii haysteen, lama yaqaano. Laakiin dagaalyahano ku hubaysan qoryahan lidka diyaaradaha oo weliba casri ah yaa iyadana ay soo bandhigayeen. Yeelkeeda qori dee lasoo bandhigay waxba ma sheegayo. Waxaa wax sheegaysa furinta dagaalka natiijada ka timaada. Taa un baana muhiim ah oo aynu dadka usoo tabin doonaa insha Allah.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.